Shuruudaha looga baahan yahay qofka muwaadinka ah oo uu isku diiwaangelin karo waxaa ka mid ah inuu yahay muwaadin reer Puntland ah, inay da'diisu tahay ama ka weyn tahay 18 sano iyo wixii ka weyn baa isdiiwaangelin kara, in muwaadin Soomaaliyeed oo 10kii sano oo u dambeysay Puntland ku noolaa uu xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo oo muwaadin yahay, in qofka miyirkiisu taam yahay.
Maantay reer Puntland waxay dhammaan isku raacsan yihiin, madaxda Puntland, xisbiyada, shacabku, doorashada Puntland oo maantay haddii aysan Puntland u qabsoomin ama aan dhegaysano ciddii dabacday inay hor istaagto, in nidaamkiina hore oo qabaliga ahaa inaanna wax ku wadi karin oo dadka iswada naceen. Si marka looga gudbo, reer Puntland always role model bay ahaayeen. Xilli kastoo ay xaaladda ugu xun ay jirto, xaalad kastoo xun bay waxay ka dhex abuuraan mid fiican inay shacabkooda u horseedaan.
Waxaan u istaagay hadda inaan ka codsado inay nala shaqeeyaan shacabkan reer Jariiban iyo degsiimooyinkooda, inay nala shaqeeyaan oo ay nagala shaqeeyaan ammaanka. Waxaan ayagaa leh, ayagaa isku diiwaan gelinaya. Annagu waa ammaankaan ka qaabilsannahay oo aan qaabilsannahay oo aan sugaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo ciidamada ay la shaqeeyaan.
Waxaa kaloo farxad noo ah dadkii tabashada mar kastaba qabay oo maaragtay dadka laga tira badan yahay, sida dadkii hore oo odhan jiray maaragtay reer hebelow baa haysta, ayaguna maanta inay soo istaagaan oo ay maxay ahayde aan cidno ciilin, iyadana farxad bay noo tahay.
Intaa markaan idhaahdo, saakay farxad bay noo tahay. Aniga doorasho waxaa iigu horraysay 1958-dii baa iigu horraysay doorasho la isdoorto. Teer iyo waagaas marba sibay ahaydoo waa soo joogay. Waxaa iigu farxo badan midda aan maanta joogo. Sababtu waxay tahay dalkaygii iyo dadkaygii iyo dowladdaydii baan rabnaa inaan u codayno. Waxaan isfaraynaa reer Jariibanow, hadalka inaan badiyo ma rabo. Waxa noo eg inaan yeelnaa, maxaa noo eg? Inaan codayno. Codkaaga ku ciilbax, sowmahayn wixii la odhan jiray.
Guul iyo farxad Soomaaliya, Puntland, degmada gobolka Mudug, degmada Jariiban. Waxaanu aad iyo aad maantay noo bilaabatay doorashadii isdiiwaangelintii ka horraysay oo qof iyo cod ahayd. Waxaan diyaar u yihiin dhammaan halkan waa saaxiibbadii raggii majaajiirtii degmada u soo degmada ka shaqayn jiray weeye. Waxayna diyaar u yihiin in ay degmada iska diiwaangeliyaan.
Doorashadii qof iyo cod, Geeddi Caana Leh, oo guddoomiyaha wasiirka arrimaha gudaha oo u bixiyo Geeddi Caana Leh. Waxaa farxad weyn noo ah isdiiwaangelintii oo maanta la daafuray, xarigana laga jaray, wasiiradii iyo guddoomiyihii gobolka Mudugna ay joogaan iyo guddoomiyihii degmada Jariiban iyo xildhibaano kaloo tiro badan. Degmada Jariiban waxaa isla
Degmada Jariiban waxaan soo dhawaynaynaa Geedi Caana Leh, waxaana ku mahadsan dowladda Puntland oo arrintaa ka shaqaysa, madaxweynaheedu ugu horreysay Saciid Cabdullaahi Deni. Halkan waa degmo ballaaran oo Puntland lafdhabar u ah, hadday ciidan noqoto iyo hadday calaf noqoto. Barnaamijkan diiwaangelinta iyo degmada Jariiban aad iyo aad bay u soo dhaweynaysaa, aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Salaanka bacdigeed, nabad iyo caano waxaanu u guurnay maantay qof iyo cod. Mustaqbal fiican baanu u guurnay. Dabarkaa laga jaray reer Jariiban, qof iyo cod baanu qaadannay.
Waa Cabdihodan Maxamed Cabdi. Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay oo aad u soo dhowaynaynaa ilaa 67-dii dowladdii Soomaaliya ilaa maanta waxaan dhowraynay qof iyo cod. Maanta waxaan leenahay Puntland ha guulaysato, Puntland ha guulaysato.
Shacabka reer Puntland waxa weye waxay ku jiraanin way isdiiwaan geliyeen, doorasho qof iyo coda bay aadeen. Insha Allaahu ummadda Soomaaliyeed baan ugu bishaaranaynaa arrintaas. Inta kale oo aysan doorasho ka soconna, insha Allahu waa gaarsiin doonnaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay.
Waa degmo qadiimi ah. Baaxadda dhulkeeda, anugu guddoomiyaha gobolka waxaan qirayaa degmada ugu baaxadda weyn degmooyinka gobolka Mudug inay tahay. Degmooyinka Puntlandna ay ugu weyn tahay weliba. Waxaan kaloo xaqiijinayaa degmada Jariiban inay tahay degmada ugu deegaanada badan, ilaa 70 deegaan tuulooyin ay hoos timaado. Taa macnaheedu waa degmada ugu dadka badan inay tahay macnaheedu.
Waa dad kalluumaysato iyo beeraley iyo xoolodhaqeeto isugu jira. Degmadu si kale haddii loo dhigo taariikhda, waa degmo taariikhda meel ka gashay oo xilligii sayidka xitaa gabayo badan laga tiriyey. Shafka nimay xabadi kaga taal iyo shiraxa mooyaane, waleeshadeedley meel ka kulul lagama sheekeeyo. Marka degmada noocaasa maanta inaan joogo oon guddoomiye u ahay oo taariikhdaas leh, aan guddoomiye gobolka ahay oo ay qayb ka tahay degmooyinka gobolka Mudug, aad baan ugu faraxsanahay, sharaf bayna ay tahay maantayto.